Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dad loo qabtay dhallinyaradii dhowaan lagu laayay masjid ku yaala gobolka Wardheer. Dowladda Masar oo Soomaaliya ka taageeraysa dhismaha ciidamada xoogga oo awood leh. Maamulka Hirshabeelle oo soo bandhigay maleeshiyaad la sheegay inay dhac ka geysan jireen waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Ra-iisul wasaare Xamse oo magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Deni oo ka digay in Soomaaliya aan dib loogu celin shirarkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, baaqna u diray madaxda dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn milatariga Israa'il oo baaraya tacadiye ka dhana xuquuqul insaanka oo laga geystay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Warka habeen uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim isagoo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilownay, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dad loo qabtay dhalinyaradii dhowaan lagu laayay masjid ku yaala gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo faahfaahinay waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Iyadoo dhowaan magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, xilli saqdhexe habeennimo lagu dilay lix dhalinyaro wadaadda ahaa oo ku sugnaa masjid ay ku baranayeen culuumta diinta, ayaa waxaa ka soo baxaya falkaasi warar dheeraad ah, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna baaritaano lagu waday kiiskan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo waraysi ay la yeelatay VOA-da laanteeda Afamxaariga, ayaa ka hadlay dhacdadan, isagoo ku tilmaamay nasiib darro weyn. Waxa uuna sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen dad looga shakisan yahay. Dhanka kalena waxa uu shaaciyey inay ku raad joogaan kuwa aan gacanta lagu hayn oo baxsad ah.
ክልል ያለነው አመራር አሁን እኛ ነን። እኛ ደግሞ ሶማሌዎች ነን። የሀገር አንደኛ የ militarization ክልሉ ይሆናል የተባለው ይህን መረጃ እኛ የለንም።
Tanii markaan xilka la wareegnay ma dhicin beelo meel qura ku wada dagaalamay, balse waxaa jirin dambiyo teelteel ah oo ka dhacaya deegaanada iyo weliba miyiga dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aad ula jeedid falkii ka dhacay dhowaan Doolo, waxay ahaayeen beelo ku dagaalamay dhul ku yaala miyiga, taasi oo sababtay dilka lix wiil oo dhalinyaro ahayd oo masaajid ku jirtay, kuwaasi oo si arxandaro ah loogu dilay halkaasi. Dadka falkaasi ka dambeeyey oo weliba la tuhunsanan yahay qaybtood gacanta ayaan ku dhignay, halka qaybta kalena waa lagu raadjoogaa. Baaris arrintaas ku saabsanna waxaa sameynaya laamaha ammaanka iyo weliba hay-adaha ku shaqeeya nabadgelyada. Lahaanshaha dhulka ayaa muranka badan waxa uu ka dhaliyaa deegaanada Soomaalida, waana tan keentay dhallinyaradaasi dilka loo geystay oo weliba hal qabiil ahaa, kadib markii mid ka mid ah beelaha dhulka laga haystay ay falkaasi samaysay.
ይህን መረጃ እኛ የለንም።
Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wax laga weydiiyey jiritaanka hadal dhowaan laysla dhex marayay, dadkuna ay aad u hadalhayeen, kaasi oo ah in aeroboorka magaalada Goday laga dhigayo saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Waxa uuna ku jawaabay sidan.
ጦር ተማዞ መንገድ ላይ ወጥቶ የተታኮሰ ጎሳ የለም።
Waa been abuur. Waxaa lagu tilmaamay ama lagu sheegay in magaalada Goday laga dhigay saldhig military oo ay isticmaasho Itoobiya. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ee militariga iyo weliba booliiska waa ay joogaan deegaanada ee Soomaalidu, maadaama deegaanka Soomaalidu uu hoostagayo dowladda Itoobiya, ciidamada federaalkana xarumo ay ku leeyihiin dowlad deegaanka. Haddii ay dhacdo xitaa in falal amni daro oo dhanka Al-Shabaab.
Ah inaan dareenno, waa suurtagal inaan geyno ciidamo oo federaalka ah iyo weliba kuwa deegaanka ah si layskaga ilaaliyo khatarta Al-Shabaab, balse ma jiro garoonka magaalada Goday in saldhig military Etoobiya ay ka dhigatay. Ha yeeshee, haddii khatar weliba oo dhanka Etoobiya kusoo wajahan haddii la arkaba, waa suurtagal inaan ka dhigno xitaa si loo ilaaliyo amnigeena iyo weliba amniga qaranka dalka Etoobiya.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ka taageeraysa dhismaha ciidan xooga oo awood leh, kuwaas oo ka qayb qaadan doona wax kastaoo Soomaaliya ka difaacaya, khatarba ha ahaatee. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badri Cabdileyt, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maruu la hadlay warbaahinta in dowladda Masar ay qayb weyn ka qaadan doonto tababaridda ciidamada militariga Soomaaliya si loo helo militari xoogan oo awood u leh nabadgelyada gudaha Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Intii lagu guda jiray kulanka uu la qaatay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa carabka ku adkeeyey sida Masar ay u doonayso in xasilooni ay kala dhalato Soomaaliya, iyadoo la taageerayo hay-adaha dowladda dhexe, sar u qaadidda ixtiraamka madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada dadaalada dowladda Soomaaliya ee xaqiijinta amniga, la dagaalanka argagixisada, iyadoo laga duulayo danta Masar ee ah inay gudato waajibaadkeeda ku aadan ka qayb qaadashada ilaalinta mabda'a iyo nabadgelyada gobolka iyo tan caalamigahi si waafaqsan mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobey, xeerka dastuuriga ahi ee Midowga Afrika iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa tilmaamay in marka la eego arrintan, Masar ay Soomaaliya ka taageerayso dhinacyada dhismaha amniga iyo awoodda ciidamada, iyadoo la eegayo khibradda dheer ee Masar iyo hogaaminta ay u leedahay la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta amniga iyo hirgelinta sharciga, ayaa la raaciyay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Masar maruu warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira. Mar uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Masar u qaabilsanaha Maraykanka Geeska Afrika, Molly Phee, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo qabanqaabada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo sanadka soo socda ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Markii ugu horreysana howlgalkaas waxaa ka mid noqonaya ciidamada Masar, halka ciidamada Itoobiyana laga saaray howlgalkaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, mar haddii ay kusoo xadgudubtay baa layidhi madax banaanida Soomaaliya.
Maamulka Hirshabelle ayaa soo bandhigay maleeshiyaad la sheegay in ay dhac ka geysan jireen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Dahri ee Jowhar kasoo hadlay.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ka sameeyey wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxay kusoo qabteen ilaa iyo shan ruux oo la sheegay in ay dhac ka geysanayeen waddadaasi. Howlgalka ayaa si qaasa waxa ugu dhacay deegaanada Maandheere iyo Qalimow oo ay ciidamada ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada horkacayay ayaa waxay sheegeen inay kusoo qabteen ilaa iyo shan ruux oo la sheegay in ay dhac ka geysanayeen waddadaasi. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, oo la hadlay warbaahinta howlgalka kadib ayaa waxa uu sheegay in lasoo qabtay ilaa iyo shan ruux, kuwaasoo ciidamada ammaanka ay kasoo qabteen waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Waxaana uu tilmaamay taliyaha saldhigga inaan loo dul qaadan doonin cid walbo falal amni darro ah ka sameynayso waddooyinka soo gala magaalada Jowhar.
Saakana soo gaartay in niman burcad ay waddada ku jiraan, dadkana ay dhibaatay waayaan. Ilaahay fadligiis ciidamada amniga ayaan u dirnay. Waxaa la soo qabtay ayagoo qoryahooda haysto, waxay ay dhaceen iyo ummadda ay dhacaayeen dhibaatada ay ku hayaan waa la soo qabtay, xabsigayna hadda ku jiraan. Dadka jidadka uu gelaayo oo tuugada ee dadka dhacayo, amba magac macaawsde ha wato, amba magac shacab ha wato, ama magac ciidan ha watee, waa isku mid. Tilaabo sharcigaa laga qaadayaa. Cid kastoo isku dayda inay shacabka dhibtane sharciga la tiigsanaynaa. Waxaa intaasi dheer, beryahan waa soo bateen, laakiin in tilaabo degdega laga qaado oo maxkamadaha sharciga awooddooda la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Inay shacabka dhibaanna ma ogolaan doonno. Sharci degdega, amar degdegaan ka soo saarnay, go'aankaasna inuu shaqeeyo gacan biraan ku qabanaynaa, mana ka laalaabanayno insha Allahu tacaala. Dadka isbaar la dhiganayo baaq waxaan u diraa, dagaalaa naga dhexeeyo.
Awooddooda ugu tashadaano saacad kastana anagu inaan ummadda cidda dhibayso ka qabanno, anagaa mas-uuliyadooda qaadanay, anagaa nagala raba haddii la yidhaha.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa sii laba jibaaray howlgallada ammaanka lagu sugayo, kaasoo inta badan ay kaga hortagayaan kooxaha burcadda ee dhaca ka geysanayo waddooyinka soo gala magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in Soomaaliya aan dib loogu celinin shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, isagoona baaq u diray madaxda dalka. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in Soomaaliya ay cagta saarto wadadii burburka, isagoo ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed in markan ay ka fiirsato halka Soomaaliyana ay khatar ku jirto. Waxa uu madaxweyne Siciid Deni isaga oo ka hadlaya shir nabadda looga hadlayay oo Garowe ka dhacay oo ugu baaqay madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi in amniga iyo wada shaqaynta Soomaaliya laga shaqeeyo, shirka ajandihiisana ay kusoo darsadaan, isagoo madaxweyne Siciid Deni sheegay in Soomaaliya aan mar kale la isugu yeelin shir dib u heshiisiin ah oo kii Carto oo kale ah, balse haatan laga fiirsado xaaladda Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo isku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaasna Puntland ay sheegtay in aanay haba yaraatee dowladda federaalka aysan la hadli doonin ilaa xal laga gaadho arrimaha laysku hayo.
Shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaabaa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan kaga qaybgeli doona magaalada New York kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhigga sanadkan ee kala fadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wadajir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahamiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aas-aas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda, Yuhuudda ayaa baaritaano waxa ay ku bilowday askar meyd kasoo tuuraya dabaq. Israa'iil ayaa waxa ay bilowday baaritaan kadib markii muuqaal la duubay askartooda oo saddex meyd oo Falastiiniyiin ah ka tuuraya saqafka kore ee guri xilli ay halkaasi howlgal ay ka wadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Muuqaalka dhacdadan oo lagu duubay magaalada waqooyiga ku taala ee lagu magacaabo Qabayatiya una dhow Jien ayaa intaasi kadib waxa uu muujinayaa cagaf ay leeyihiin militariga Israa'iil oo qaadaya meydka. Sawirada ayaa waxa ay dhaliyeen caro ballaaran. Ciidamada difaaca ee Israa'iil Ayaa magacyadooda lasoo gudbiyey, iyadoona lagu shaaciyey guud ahaan baraha bulshada. Israel ayaa waxay sheegtay inay sameyn doonto baaritaan dheeri ah. Guud ahaan dhegeystayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabad iyo warsan.